Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaan walaalahay Soomaali meel walbaa ku nooshiin. Waa walaashin Amiira. Casharkan maanta, casharkeenii wuxuu noogu socday sidaan idinkugu talagalay, wuxuu ahaa si basic ilaa iyo slow sidaad u fahamtaan ayaan u wada, insha Allah. Casharkani waa cashar lasoo dalbaday, wiil qof walaalkeena soo dalbaday, wuuna ku mahadsan yahay, insha Allah. Marka casharkii aad soo dalbatay waa kan ahaa, ka faa'iideyso. Inta kaloo xoogaa advance oo fahmi kartaan ka faa'iideysta, intiina kale aada fahmayna iska fiirsada, insha Allah. Booskan hadda joogna waan ku iman doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Marka casharkeenii halkan ayuu nooga bilaabanaya, insha Allah. Waxa weeye maanta waxaan ka hadlaynaa ing, ing goorta la isticmaalo iyo sharciyada uu kala leeyahay. Ing waxaa la isticmaalaa marka qofku isticmaalay present continuous tense, wax markaas dhacaya ee soconaya markaasayt oo la hadlaya, insha Allah, oo dhacaya ayaa la isticmaalaa ing. Marka insha Allah another rule oo ing la isticmaalo waa jirta, laakiin that's too advanced waayo, ma aad gaarin. Waxaa la dhahaa gerund oo noun ah, kaas weli ma aana gaarin, laakiin kanayta present continuous tense, insha Allah, ayaanu maanta sharciyadiisa baranayn haddii la yiraahdo. Ilaa idinma darnaado. Lesson number 13, casharkii 13aad, spelling rules for adding ing, kala dhigdhiga sharciga ku daritaanka ing, kala dhigdhiga sharciga ku daritaanka ing, spelling rules for adding ing, spelling kala dhigdhiga rules sharciga for adding aad ku daraysa ing. Marka ing wax marka lagu daraayo qaybo ayuu kala leeyahay. Qaybta ugu horeysa ina rule number one, just add ing to most word, kaliya ku dar ing ereyada intooda badan. That's what it means, just add, kaliya ku dar ing, ing ku dar, to most word, ereyada intooda badan. Ma garatay? Markaan kor socono, insha Allah. Example, base verb: talk, talking, work, working, play, playing, visit, visiting, listen, listening. I put this T in black, so I want you to understand the T was silent. Listen, listen. You say listen, not don't say listen. Is a listen. Listening, read, reading, join, joining, and so on. Iyo wixii lamid ah. Marka talk waa hadalka, talking wuu hadlaya, work waa shaqada, wuu shaqaynaya oo kale weyaan, play, playing, ciyaaraya, visit. So this ing is a present continuous. All ing is present continuous. So talk, you add ing, waxay noqotay talking. Work, waxaa ku darta ing, it became working. Play, playing. Saas oo kale inaa fahantaan rabaa. Waa hadal, shaqo, ciyaar, booqasho, dhageysasho, akhrin, raacitaan ama ku darmid ahaan iyo wixii lamid ah. Talk, talking, work, working, play, playing, visit, visiting, listen, listening, read, reading, join, joining, and so on iyo wixii lamid ah. Aan koro socono, insha Allah. We add ing to form present continuous tense. We add, waxaan ku dara, we add, waan ku darnaa, ing to form, si looga suubiyo, present continuous tense. That's waxa aynu halkan aimka laga leeyahay. So halkan I put some examples like I am talking to my mother. He is listening music. She is working today. Okay, this all is ing. So when you're forming ing, or are you doing present continuous tense, so each one, I waxay qaadataa am, he wuxuu qaataa is, she waxay qaadataa is. So this is, insha Allah, waa helping verb. Aniga insha Allah si gaar ahaan idinku soo qori doono markaan gaarno, sidaan ku socono waa kusoo gaarayna, insha Allah, anaa suubina. Laakiin maanta aimka waxaa laga leeyahay waa doing this ing, barashada ing si loogu daraayo ayaa aimka laga leeyahay uu yahay to fahmitaanka, insha Allah. I am talking to my mother. Aniga hooyaday ayaan la hadlayaa. That means I'm talking right now. Haddadaan ayaan la hadlayaa ay socoto. He is listening music.
Macnaheedu waxay tahay wuxuu dhegaysanayaa music. Goormuu dhegaysanayaa? Right now, hadda ayuu dhegaysanayaa. She is working today. Goormay shaqaynaysaa? Right now, today ayay shaqaynaysaa. That's what it means. Okay, now ruleka qaybta labaad. Ruleka qaybta labaad. Okay, let's see. Okay, if the words, means the verb, ends with e, drop the e and add ing. Macnaheedu waa maxay? Haddii ereyga, waxaa laga hadla the verb, uu ku dhammaado e, uu ku dhammaado, drop means ka qaad oo take it away, ka bixi, and ku dar ing. Haddii ereyga verbka uu ku dhammaado e, e markaad aad present continuous tense aad ka dhigaysid, eda ayaad ka qaadaysaa, waxaad ku daraysaa ing. Saan oo kale, the base verb ends in consonant and e. Consonant maxaa waaye? Waa xaraf weyn ama shibane oo lagu daray e. Okay, hold on, let me go up so you can see better. No, come down. So marka aragtid consonant plus e, waa saan oo kale. This is consonant and e is a vowel. So do this, that means remove the e and add ing. So here, take. Take, maxaa aragtaa? Consonant and vowel. So maxaa la subinaya? Vowelkana laga qaadaya. Marka present continuous vowel eda ka tuuraysa, waxaad ku daraysaa ing. So take maxay noqonaysaa? Taking. Drive, driving. Make, making. Dance, dancing. Write, writing. Hide, hiding. Give, giving, and so on. Saas ayay noqonaysaa, insha Allah. Waa inaad ogaataa markaad aragtiin this is the base verb. Markaad aad aragtid uu yahay consonant and e, that means, maxaa idhahdaa, c consonant plus e, that means shibane and vowel, shaqal, shibane and shaqal. That's what it is. Markaa isku aragtid, waxaad ka tuuraysaa shaqalka, waxaad ku daraysaa ing. That's how you make present continuous tense. And now I'm giving you some example right here. Ilaahay kuma darnaado, insha Allah. Hold on. Yes, we're right here. Okay, number one, I am taking the trash out. That means aniga qashinka ayaan tuurayaa. I am taking, waxaan qaadayaa, the trash out, garbageka ayaan qaadayaa. That's what it means. They are driving home. Guriga ayay usii socdaan. Markaan ku dhahay I am taking the trash out, that means I'm already holding, gacantan ku haya qashinka, waan sii socdaa, haddaan qaadaya, waan sii socdaa. They are driving home, that means baabuurka ay saareen, they hadday wadayaan, gurigay u socdaan. That's what it means. He is making his bed. That means sariirtiisa ayuu firaashiya, guriga qolkiisa hurdada sariirtiisa ayuu firaashiya. That means haddadan ayuu soo, waa action uu qofku ku jiro markaas. Cabdi is dancing. That means Cabdi wuu ciyaaraya, haddadan ayuu ciyaaraya. Those all as present continuous tense. Okay, they are, majeeda waa plural here. They are driving home. Guriga ayay usii socdaan, ay baabuurka kusii ay kusii wadayaan, ay sii socdaan. He is making his bed. Sariirtiisa ayuu firaashiya. Cabdi is dancing. Cabdi is dancing, hadda uu ciyaaraya. And I'm taking the trash out. Anigana garbage ayaan qaadaya, waan sii socdaa. Saas oo kale wayaan this present continuous tense, insha Allah. That's how you find. Whenever you see it's like take, taking, waa ka qaadaysaa kan, taking, driving, making, dancing. Those are all present continuous tense. And when you're using present continuous tense, waxaa loo baahan yahay the helping verb. Don't forget the helping you need, and each one wuxuu u baahan yahay helping verb. Okay, this is all pronoun: I'm, they, he. Those are all pronoun, inshallah. And Abdi is noun. Okay, now the rule number three. Insha.
Insha Allah, haddana waxaanu ku jirnaa qaybta rule number 3. Ilaahay kuuma darnaado, Ilaahay nooma darnaado, insha Allah. Rule number 3, sharciga qaybta saddexaad: if the base verb ends in consonant plus vowel plus consonant. If the base verb, the verbka caadiga ah, uu ku dhammaado consonant, shaqal, plus vowel, shibane, plus shaqal hadduu ku dhammaado. Marka waxaan rabaa inaan fta CVC means consonant, vowel, consonant ayaa laga wadaa. Waa lasoo gaabi, waa shibane, shaqal iyo shibane. So meel walbaa ku aragta CVC, it means consonant, vowel, consonant, insha Allah. Marka wax yar aan kor u soconno, Ilaahay nooma darnaado. Aan marka shibane, shaqal, shibane plus shaqal plus shibane. Haddaadan ka saynin shibane iyo shaqal wixii, casharkii lesson number 1 ayaan kusoo qeexay iyo number 2, I believe. I want you to go back and see, insha Allah, wax shibane uu yahay, wax shaqal uu yahay, insha Allah, saa u barato. Marka and stress one syllable to do this ayaa lagu. Marka stress one syllable waxaa laga wadaa halkan markaa fiiris, markaan cun ku dhaho, syllable macnaha sida haddaad garkaada hoose, markii afkeena markaan hadlayno, afka waxa kaliya uu dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan qaybta hoose. Qaybta kore afka ma dhaqdhaqaaqo, qaybta hoose. Marka qaybta hoose hadaa gacantaada hoosta aad ka gelisid, marka aad tiri cun, afkaaga qaybta hoose hal hal mar ayuu dhaqaaqayaa. Laakiin markaan ku dhaho kaalay, afka hoose muxuu dhaqaaqayaa? Kaalay. Afka laba jeer ayuu dhaqaaqayaa. Kaalay. Bax haddaan ku dhaho, bax waa hal. Mogadisho oo kale, Mogadisho, Ingiliish saasuu noqonayaa. Mogadishu waa four syllable: one syllable, two syllable, three syllable, four syllable. Syllable waxaa saasaa wadaa. Marka dhaqaaqa afkaagu dhaqaaqaya, qaybo uu is istaago ayaa syllable dhaha. Inta uu kala qaybsamo ayaa la kala dhahaa. Marka saas waada, insha Allah. Cun waa one syllable, kaalay waa two syllable, bax waa hal syllable, Mogadisho one, two, three, four, afar jeer ayuu afkaaga hoos u dhaqaaqayaa, insha Allah. I hope inaad fahantaan. Gacantaada afka haddaa saarto, waa garan kartaa. Markaas Mogadisho waa fahmaysaa. Taas every time afkaaga qaybta hoos uu hoos aado, waxay kuu sheegaa taas one syllable waay, waa hal qayb weeyaan, insha Allah. Marka hadda example ayaan qaadan. Maxaa hadda lagu yiri examplekan? Hadduu one syllable uu yahay, mafan oo stress means uu xoogaa ku adkaado marka dhehaysa cun is one syllable waaya. Example hadda ku siinaya. Example koran aadno, insha Allah. Example, okay, cut. Cut maxaa waaye? What do you see here? Cut is cutting. You see, we have two T. See, you had CVC. Kan waa CVC, waa consonant, vowel and consonant. Markaa saas aragtidaa lagu leeyahay, ma garatay? You double the final C. Kan final C maxaa? Final consonant. Consonant ugu dambeeya waxaad ka dhigaysaa laba, waxaad ku daraysaa ing. Taas ayaa marka waxa weeyaan shibane, shaqal, shibane. Markaad aragtid, waxaad yeelaysaa shibanaha ugu dambeeyo ayaa double ka dhigaysaa, mir lamid labaad oo lamid ayaa ku daraysaa, kadib waxaad ku daraysaa ing. That's you form a present continuous. When you see cut, cutting, taas ayay noqonaysaa. Let's continue up. I hope inaa fahantay, insha Allah. Swim also waa one syllable. Swim, swimming. So what do we do? You have a CVC, you have shibane, shaqal, shibane. Then that means you double the last shibane. Wujada I double you the last shibane, saa ku fahamtid. I made a different color and you add ing. Swim is swimming. Stop, stopping. Stop, also one syllable, stopping. See, you double and you add ing. Wrap. Inta days were wrap, eh? It's only wrap. W is silent, so it's called wrap, wrapping. It means, I will tell you later. Step, stepping, same thing. You double this one, you add ing. Run, running. Thin, thinning, and so on. So swim waa swimming. Horta lamsigi cut, ereyga cut. Yeah, cut waa wax markaad gogoyn. Hold on, you can see it. Let me just come back. Yeah, cut waxaa laga wadaa wax markaad jarjaraysid. Swim waa dabaasha.
So swim waa dabaal, stop waa istaag, wrap waa duuduubitaan. Wax markaad duuduubaysid, waxaa laga yaaba inuu wax walba duuduubaysid inuu gift yahay. Markaad gift qofka usoo gudoo kale waa duuduubaysaa. Xataa marka laxooxda aad intaad suubisa carruurta aad u lalaabaysid oo kale waa yeeli kartaa, insha Allah. Ama canjeero, sidaad qof walba u yaqaano, waa wax walba aad duuduubaysid waxa weeyaan wrap. Marka markaad akhrinaysid, ha u akhrin wrap. W is silent. W gan ma la sheego, waxaa la yihahdaa wrap, wrapping, wrap, wrapping. Okay, so you see, double this one, add ing. Step, stepping. Run, running. Thin, thinning. Okay, swim waa dabaasha, stop waa istaag, wrap waa duuduubitaanka, step waxa weeye tallaabada, tallaabada ayaa la step, run, running, orodka, thin waa wax markuu khafiif noqonayo ayaa la dhahaa, and so on iyo wixii lamida, insha Allah. Okay, like here oo kale, bax one syllable y, shil one syllable y, roob one syllable y, kac one syllable y, tak one syllable, cun iyo wixii lamid a. I hope inaa si fiican u sheegay, insha Allah. Bax waa taqaanin, shil waa qofka markuu accident ku dhaco, shil ayaan dhahnaa. Roob, kac, tak, cun, all of that is one syllable, hal hal syllable oo hal dhawaaq weeyaan, waa hal dhawaaq, insha Allah. That's what it is. Now hadda waxaa idin sinay some sentence isagoo ku jira, insha Allah, saa u fahantaan. You are wrapping the gift. You are wrapping the gift. She is running to school. I am cutting the vegetables. Layla is swimming. You are wrapping the gift. Waxaad duuduubaysaa hadiyadii. She is running to school. Schoolka ayay u cararaysaa because waa way daahday. She's running to school. I'm cutting the vegetable. Waxaan jarjarayaa qudaarta. That means haddaan jarjarayaa qudaarta. Layla is swimming. Layla way dabaalanaysaa. Waa meel looga jeedo kale, Layla way dabaalanaysaa. Okay. You are wrapping the gift. She is running to school. I am cutting the vegetable. Layla is swimming. Hadda waxaan qaadanaynaa rule number 4. We're still waxaan ku dhex jirnaa sharciyada present continuous tense. And okay, if a word verb ends ku dhama with CVC, consonant vowel consonant, shibane shaqal shibane, and iyo it is more than two syllable, ama wuxuu noqon karaa one syllable kanan hor usoo sheegnay, or laba syllable, two syllable, fahmino? More than two syllable, laba syllable ayuu kala badan karaa, laba qey oo hadal ayuu ka badan karaa, and has stress on the last syllable. Markan ku dhawaaqayo ereyga ugu dambeeya, syllableka qaybta dambe ayaa ka xoog badan marka aad hadlaysa, insha Allah. If the word verb ends with CVC and it is more than two syllable, uu yahay more laba dhawaaq ama ka badan uu yahay, and has uu haysto stress, that means aad emphasis ku suubinaysid, aad garan kartid dhawaaqyada inay kala xoog badan yihiin, on the last syllable. Marka waxaa laga wada last syllable ayaa ka xoog badan, then you're gonna double do this. Waxaa suubinaysaa double the last consonant and add ing. Okay, let's do example so you can see it. Open. Haddaa u fiirsatid open, ooda is more strong, ooda ayaa ka xoog badan the open. Open, b e n tan waxaa ka xoog badan oo. Markay saas dhacdo, waxaad ku daraysaa only ing, ma double garaynaysid. Laakiin halkan all this red one waa waxa weeye prefer. Prefer ereygaana xoog badan. So marka ereyga ugu dambeeyo uu xoog badan yahay, uuna yahay CVC, waxaad double garaynaysaa kan, waxaad ku daraysaa ing. Taas ayay ka timaad preferring. Badanaa ereygaani waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, ereygan badanaa waxa weeyaan abstract noun, marka ma loo isticmaalo, insha Allah, ing. Laakiin halka oo just in lagu fahamsiiyo ayay uu loo qoray, meeshan lagu qoray prefer. Usually waxaa loo isticmaala he prefers the red shirt. He prefers mujada, and usually you don't even give a helping verb. He prefers the red shirt. Saasoo kale ayaa fiican in loo isticmaalo ereyga prefer, oo a lot of oo waxaa jiraan abstract noun Oo aanan helping verbna la siin ayaa jiro. He loves, yes, but he is loving, no. But ayaamahan dad waxaad arkaysaa isticmaalaya, "Oh, I am loving, he is loving." So Ingiriiska naftiga waa sida Soomaaliya kale, waxoogaa isbebedelaya, insha Allah. So open, open maxaa xoog badan? Oodaa xoog badan. Open, and you just add ing. Okay, upset, upset yaa xoog badan? Qaybta ugu dambeysa ayaa xoog badan. So you're gonna double this one, the T, you double and ing. So ma garat? So waxa waaye CVC waa consonant, vowel, consonant, and the last one xoog badan. Markaa saas aragtid, waa double garaynaysa kan ugu dambeeyo, double ayaa ka dhigaysa, you adding ing. Control, same thing, kan ayaa xoog badan. Controlling, you double the L and you add ing. Open waa furitaanka. Upset waxa weeye qof markaad ka xanaajiso. Controlna waa qof markaad xukumayso, waa xukumitaan. Markaan kor u socono, insha Allah, waxaan ku siiyey some sentence here. I am opening the door. Aniga iridda ayaan furaya. That means hadda ayaan furaya iridda. He is upsetting me. That means wuu iga xanaajinaya. Markaad qof hadda like "he's upsetting me", wuu iga xanaajinaya. It's better to "he upsets me". That's the best way. Laakiin maadaama isticmaashay "he's upsetting me", ayaan kugu qoray, insha Allah. He is upsetting me. That means hadda ayuu iga xanaajinaya. He is controlling me. That means qofkani wuu control garaynaya oo uu xukumaya, insha Allah. Weli waa noo socda cashirkeena. Halkan waxaa qaadanaynaa rule number 5. If the words ends with y, hadduu erayada markuu lawaad verbka laga hadlayaa, verb hadduu ku dhammaado y, just add ing. Kan wuu sahalsan yahay, insha Allah. Markuu present continuous is simple waaye. So markuu ereyga verbka ku dhammaado y, just add ing. Play, playing. Stay, staying. Buy, buying. Play waa ciyaaritaanka, joogitaanka iyo wax iibsashaan. Carry wax markaa qaadaysid. Xasuuso, marnaba ha bedelin the y. Hold on, let me just come back. Hold on here, I don't think you can see it. Play, playing. Stay, staying. Buy, buying. See, you just add ing. Don't change, just add ing, insha Allah. Sometimes waxaa arkaysa Ingiriiska y-da inay vowel ahaan ay u isticmaalaan, in vowel ka dhigaan, insha Allah. Marka play, playing. Stay, staying. Buy, buying. Carry, carrying. Xasuuso ayaan ku yidhi, marnaba ha bedelin the y haddaad ka dhigayso present continuous tense. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiro aad bedelaysa haddaad plural ka dhigaysid inaad bedelayso, laakiin insha Allah waan baran doonaa. Now we only learn present continuous tense. So y-da marnaba ha bedelin, just add ing. Haddaad ka dhigayso present continuous tense, just ku dar ing. Now waxaan baranay, insha, rule number 6. Okay, that is rule number 6, insha Allah. If can you hold on, let me see. I don't think you can see. Okay, if you have words ending ie, like kamid ah, drop the ie and add y plus ing. If you have words, haddaa hayst erey ku dhamaanaya ie, drop the ie, drop garay ama ka tuur, and ku bedel booska ie y and add ing. It's like here, die, dying. See, it was D E D I E. So markaad ka dhigaysa present continuous, ie da ka xooreysa, waxaad ku daraysa, waxaad ka dhigaysaa y and waxaad ku daraysaa ing. Lie, lying. Tie, tying. Die, D I E, waxaad ka tuuraysaa I E da, waxaad ku daraysaa ing. Lie, lying. Ing, waxaad ka tuuraysaa kan, waa ka tuuraysaa, waxaad ku daraysaa ing. Tie, same thing, waxaad ka tuuraysaa kan. Way yar yihiin, ma badna kuwaan i e da ku dhammaanaysa, they are very small. Tie, tying, insha Allah. Marka qaarkood waxa weeye markaad akhriska aad badiso ayaad, insha Allah, baray. Halkana waxa weeye waa final example oo maxaa yidhahda wixii oo laisku soo wada daray, insha Allah, saa u fahanto. Wish, wishing, waxaa only lagu dara ing. Clean, Cleaning, ing ayaa lagu daray. Here, plan waa la double gareeyey, ing, n plus ing. Hop, hopping, e-daa laga tuuray, ing aa lagu daray. Hop, like marka lugta ku boodboodaysid, b ayaa lagu daray, ing ayaa lagu daray. Buy, marka wax gadanaysay, ing ayaa lagu daray. Sida y-da laguma tuurin, ing ayaa lagu daray. Try, marka wax isku dayaysid, ing aa ku daray. Marka die, dying, dying ayaad y-da halkanaad ka tuuraysaa, y-da ayaa ku darta ing. Run, orodka, running. See, you add another n and ing. Cancel, cancel, macnaha tiritaanka ama tiritaanka waxa weeye probably wax markaad baabi'inayso ama tirtirayso, cancel garaynaysid. Lasoo appointment yaa lahayd, appointment yaa wici, waa inaan cancelaan rabaa, inaan iska bedelaan rabaa, saasoo kale canceling, c l i n g. Refer, referring. Marka qaarkood marka la akhrinayo, sometimes dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay markay akhrinayaan ay kada sidoo kale refer maaha, so kan ayaa xoog badan. Like sometimes some people waxaa laga yaaba inay kan xoog ka dhigaan. Marka inaad barat hadaart waxay noqonaysa in akhriskaaga aad bariso, insha Allah. Wish, wishing. Clean, cleaning. Plan, planning. Hop, hopping. Hop, hopping. Buy, buying. Try, trying. Die, dying. Run, running. Cancel, canceling. Refer, referring. Insha Allah casharkeenii maanta intaas ayuu nooga ekaa. Insha Allah waa inoo markan Ilaahay idin fudo, khayr baa idinkooga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I hope I didn't confuse you, insha Allah, inaa fahanti. Still haddii wax mugdi kaaga jiro, insha Allah ila soo xiriir si aan clarified ama aan kuu cadday, insha Allah. Khayr baa idinkooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.